Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Waan idinkaga soo gudbinayo stuudiyaha telefishinka caalamiga uu ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Qodobada aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah:
Markii jaabkay gacanta galsheen, gacanta ay gelinayeen waxay ka soo baxsheen qoray. Qoriga markay ka soo baxsheen, xabadda koowaad anigay igu soo rideen.
Waa wiil la socday laba dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhowaan lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Cudurka dilaaga ee Ebola oo ku fiday wadamo hor leh iyo caalamka oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Sierra Leone, Liberia, and Guinea, with whom we are working so urgently to control the Ebola outbreak and whose citizens are in our thoughts and prayers today.
Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena toddobaadkan. Dagaaladii sokeeye ee dalkeena Soomaaliya ka dhacay kadib, boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed ayaa u kala cararay daafaha caalamka. Kumanaan aan ka mid ahay ayaa waxa ay soo galeen dalkan Koonfur Afrika, waxa ayna in badan oo ka mid ah ay ka faa'iidaysteen fursadaha shaqo iyo waxbarasho ee yaalla dalkan, halka ay jiraan tiro kale oo aan marnaba la ilaawi karin oo ayaga naf iyo maal intaba ku waayay gudaha dalkan Koonfur Afrika. Haddaba daawadayaal, 4-tii bishan Agosto ee sanadkan 2014-ka ayaa laba dhalinyaro Soomaaliyeeda waxaa lagu toogtay iyaga oo jooga dukaankooda oo aan ka fogeen deegaan hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Labada wiil ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa gudaha gaarigooda oo yiilay meel waddada geeskeeda ah. Burcad oo iyaguna watay gaari kale ayaa hal mar rasaas ku furay wiilashaasi Soomaaliyeed, taasoo keentay inay isla goobtaasi ku geeriyoodaan, sida uu qof goobjooga inoo xaqiijiyey.
Niman baa na soo galeen oo yacnii anagoo kaari iskaga dhex jirno, qorbay soo qaatee, taleefon beeca iyo waxbayna weydiiyeen. Ani kaariga gadaal dambaan ka saarnaa. Labadan wiil oo la dilaya, mid kaariga kaxaynaya, midna uu la saarnaa. Marka yacni qorigii taleefon beec iyo waxbaa wadnaayn dheheen, taleefonna tusaananay. Taleefonkii markii jaabkay gacanta galsheen, gacanta ay gelinayeen waxay ka soo baxsheen qoray. Qoriga markay ka soo baxsheen, xabadda koowaad anigay igu soo rideen. Aniga waan ka cararay. Markaan ka cararay, yacni albaabkii yarkii kale ku xireen. Marka xabad kale igu soo rideen, way ila kafeen. Markaan cararay, yacni kaarigii wiilashii ku jiray meeshii dhowr xabadood ku dhifteen, wiilashii meeshay ku dhinteen. Barnaamijkii wiilashii kaariga, kuwa kaariga wato kaalada ahaayna, kaariga bay meeshii kula carareen. Barnaamijka sidaaba u dhacay. Alxamdulilaahi, anna Ilaahay waa iga samabeelo, wax dhibaataa iyo wax problemana ma aana qabo.
Allah u naxariistee, labadan wiil ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Tooxo oo ku magac dheeraa Janna Gale iyo Cabdiqani Nusow Muuse, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa mid qorsheysan kaasoo ay fuliyeen rag hubaysan oo uu khilaaf kala dhexeeyey mid ka mid ah labada wiil ee dhintay.
Wallaahi nimanka waa lama yaqaan, waa la yaqaan iyo lama yaqaan waa laysku, laakiin niman waxaa jiro yarkan yar kamida labada wiil mid kamida xifaaltan iyo waxyaaba ay kala dhexeeyeen oo lagu doonsan yahay oo dadka ay sheeg sheegayaan, laakiin wax hata xaqiiq ah oo dhab ah oo ilaa sidaa waay la dhihi karo ma aana hayo, ma karat.
Ayaa maxay tahay oo ninkan waxbadaa ku shaqshaqay nahay oon isla degana, waxay ugu dhaheen nimanku waa naqaanaa oo meeshii degayn xataa waa naqaanaa, xaafaddana waxay uga carareen aana ay qabaan. Walaalkiis ayaa hadda kahor dukaan ka gubay Cabdiqaniga. Hadda kahor wuu xabadeeyey. Markuu xabadeeyna Cabdiqani, ninkii waa lasoo xiriyey oo dukaanka gubay waxna xabadeeyey. Marka maalin dhexdaas ayuu wuxuu dhahay, niyo walaalkana kasoo darubgaray oo maxay tahay maxkamadda kasoo fasax ninka. Marka maxay tahay ninkii ugu weynaa oo nimankaas walaalkiis ahaa, hooyadiis xataa inta u imaatay, ninka xiran hooyadiis inta u imaatay ayay waxay ku dhahday, waxaa lagaa rabaa inaad aad imaatid oo maxay tahay aad ka darubgareyd wiilkayga maxkamadda, ma fahan? Waxau dhahaa markaas kabacdi adiga, waxau dhahay, aniga wax aan ka darubgaray karo ma lahan, ninkaasna wuu xiran yahay, sidaas buun u xirnaanaya. 8-da bishan xataa ayay waxay lahaayeen koodka lahaayeen oo maxkamad ay lahaayeen.
Xaafadan uu falku ka dhacay ayaa waxaa ku badan gaangistarada ama burcadda abaabulan, kuwaasoo mararka qaar dagaal culus kaga hortaga ciidamada booliska. Ciidamada ammaanka ee deegaankaas oo aan weydiiyey inay jiraan dad loo soo qabtay dilka labadaas wiil ayaa ii sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax gacanta lagu soo dhigay oo lagu eedeynayo dembigaasi, balse waxa ay intaasi ku dareen inay weli socdaan baaritaano arrintaasi ku aadan. Maalin kadib ayaa meydka labadaas wiil lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town, halkaasoo ah guriga saxda ah oo uu tegi doono qof walba.
Waa soo dhaafiyey ee su-aasha Allah. Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wanaag uu samaystay Allah u kordhiyo, haddii xumaan ay ka dhacdana Rabulciza inuu u dhaafa ahalow yahay Rabulciza ha u dhaafo. Innahu alaana yus'al, hadda ayaa la su'aalayaa oo su-aashii ay ku soo jihaysan tahay. Ilaahay u tuuga inuu dembigiisi ou dhaafo, sidaasuu nabigu uu dardaarmi jiray salawaatullahi wa askaa tasliimatillahi calayhi. Marka dhammaantaanya Ilaahay dembigiisa ha dhaafo aan isla dhahno.
Laga yaabo qaarkood inaysan qaarkeen caawa baryin, laga yaabo berri inaysan hooyanin, maadaama oo waddadaa wada marayno. Waxaan dhihi lahaa nin walowba wixii aad jeceshahay Ilaahay inaad kula kulanto hadda diyaarso.
Labadan wiil oo si weyn looga yaqaanay magaalada Cape Town iyo hareeraheeda ayaa waxa uu dilkooda walwal ku abuuray Soomaalida ganacsatada ku ah ee deegaanadaasi ku nool. Waxayna sheegeen in haddii dadka dilkan geystay aan waxba laga qaban inay dhibaateyn horleh u geysan karaan qaar kaloo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan iyo kuwa ka agdhowdhow. Fu'aad waa arday wax ka barta dalkan Koonfur Afrika, waxa uuna saaxiib la ahaa mid ka mid ah labada wiil ee la dilay.
Allahu naxariiste, Allahu naxariiste. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah. Yacni maalinkii ciidda aheeda yani waxaan ku wada tukanay meeshaani. Ka bacdi waxaan wada aadnay si dalxiis ahaan oo yacni maadaama ay tahay maalin ciideed, meel lagu magacaabo Cape Point, gaar ahaan meel lagu magacaabo Soomaalida iyo dadka muslimiinta ay u yaqaanaan Maraj al Baxreyn, halkaasi oo aan yani maalinka dhan damaashaad iyo wax iskaga jirnay. Ninkaa saaxiibkii ah yani uma malaynaynin yani maalinka inay ugu dambeynayso aragtadiisa. Yani waa waxaan aad ugu xumaaday markaan maqlay dilkiisa.
Waa gartay. Sifee haddii lagu dhaho Cabdinaasir, qof noocee ku sifayn lahayd maanta?
Wallahi Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aad bashaash u ah. Waana xasuustaa maalinkaan aadaynay meeshaas dalxiiska, yani kursiga gadaal isla fadhina aniga, asiga iyo yar kaleeta Cabdifataax lagu magacaabo. Xoogaho hurda hurdaa kursiga dhexdiisa ugu hays waa aad buu ii dhibayay, waan xasuustaa. Marka uma malaynayn adiga aakhirka uma malaynayn yani ninkaa saaxiibkii ah inaa aragtidiisa maalinka ay ugu dambeynayso iyo hadalkiisiba marka.
Waa tahay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Sahanka Nolosha oo idinkaga imaanayay magaalada Cape Town ee Koonfur Africa oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga Universal. Caalamka ayaa waxa uu si weyn u hadalhayaa cudurka dilaaga ah ee Ebola oo ku fiday dhowr wadan oo ka tirsan galbeedka qaaradda Afrika. Cudurka Ebola ayaa markii ugu horreysay ka dhex dilaacay aadanaha sanadkii 1976-kii oo lagu arkay dalka Suudan iyo Congo DRC. Ebola ayaa sanadkan 2014-ka mar kale ka dilaacay waddanka Guinea, kadibna waxa uu kusii fiday dalalka Liberia iyo Sierra Leone. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu arkay dalka Nigeria oo kobca dhaqaale sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Cudurkani waxaa dhaliya virus khatar ah oo la isqaadsiiyo, islamarkaana si deg deg ah loogu dhinto. Waxaa lagu soo waramayaa in 90% ay u dhintaan dadka qaba cudurkani. Astaamaha lagu garto cudurkani waxaa ka mid ah shuban, matag, taagdarri, qandho iyo weliba marka ugu dambeysa oo qofka lagu arko dhiig qulqul.
Locations we have repeated that the epidemic is far from being controlled, and I think today, unfortunately, we are very far from controlling it.
Tan iyo bishii February ee sanadkan waxaa cudurkan u dhintay dad kor u dhaafaya 900 oo qof. Wadamada uu saameeyey cudurkan Ebola sida Guinea, Liberia iyo Sierra Leone ayaa sheegaya in lacag la-aantu ay tahay caqabadda hortaagan in lala tacaalo cudurkani. Cudurkan oo sii fidaya ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn weyn ku yeesho wadamo horleh oo ka tirsan qaaradda Afrika. Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin ay kaga gaashaamanayso cudurka halista ee Ebola ee ka jira dhowr waddan oo Afrikaan ah.
Ilaahay idankiina soo gaari maayo, waxaan rajaynaynaa inaanu ina soo gaadhin, balse prevention is better than cure. Waxaanu doonaynaa inaanu ku dadaallo sidii haddiiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keenee, in cudurkaasina soo galo sidii looga hortegi lahaa. Cudurkaas waa cudur dilaaya oo khatara, waa cudur aan daawo lahayn, waa cudur aada u faafa. Marka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu wax kasta oo awoodayada isku dayno in aanu wacyigelin samayno, in annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda socdaalka la hubiyo cidda soo gelaysa waddankeenna, ciddii lagu arko calaamadahaas la jeegareeyo. Marka waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaanu inoo keenin.
Koonfurta Soomaaliya waxaa jooga ciidamada AMISOM oo ay ka mid yihiin kuwa ka socda dalka Sierra Leone. Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Kornel Cali Aadan Xamuud, ayaa dhowaan sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen fasaxyadii ay ciidamadaasi ku tegi jireen dalalkooda sida Sierra Leone iyo Nigeria, sababo la xiriira cudurka dilaaga ee Ebola. Khubrada caafimaadka ayaa sheegaya in sababta uu sida dhaqsida ugu fidayo cudurkaasi ay tahay in dadka qaar aysan aaminsanayn jiritaanka cudurkani.
I am declaring the current outbreak of Ebola virus disease a public health emergency of international concern.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo dhakhaatiir u dirtay wadamada uu ka jiro cudurkani ayaa ku howlan sidii loo ciribtiri lahaa fayraska dhaliya cudurkan dilaaga ah. Hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta caalamka ayaa noqotay kadib markii laba qof oo qaba cudurkaasi la geeyey dalka Maraykanka. Dhakhtar ka tirsan hay-adda samafalka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayuu cudurkaasi ku dhacay isaga oo ka shaqaynaya dalka Liberia. Dhakhtarkan oo kasoo jeeda Maraykanka ayaa la geeyey dalkiisa isagoo qaba cudurkan, waxaana go-aankaasi qaadacay dhakhaatiirta ka howlgasha dalkaasi Maraykanka, waxaana ay sheegeen inaysan habbooneyn in xilligan qof cudurkaasi qaba la keeno gudaha dalkan Maraykanka. Dhakhaatiirta ayaa intaasi ku daray: "Waxaan isku dayi doonaa inaan xakamayno oo aan ka hortagno faafidda fayraska dhaliya cudurkaasi Ebola."
Hadda waxaan aad iyo aad uga walwalsanaha, aan ka cabsi qabaa si aan shaki ka iga jirin in dalkeena Soomaaliyeed u gudbo, maxaa yeelay dalkeenu ma laha control xuduudeed, badeed iyo dhuleed. Dadkana Soomaalidana waa dad socdaal ah, dowladeenuna dalka gacanta kuma wada hayso. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda iyo maamulada xuduudaha jooga, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay si feejignaan ku jirto oo dhiiranaan iyo wadajir isku xirnaan ay arrintan u howlgalaan karaankooda intay tahay, layskuga wargeliyo Lana kaashado dadka aqoonta leh, gaar ahaan dhakhaatiirta magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waana arrin walwalkeeda leh. Waa inaan si wadajir ah uga hortagnaa si cudurkaas aan iskaga ilaalino khatarta ah.
Karin cudurkaasi waa runtii cabsi aad u darana laga qabi karaa inuu gaaro Soomaaliya, sababtaasoo ah Soomaaliya waxaa ku sugan xilligan ciidamo ka socda wadamo badan oo Afrika ah, oo xitaa ay kamid yihiin, sida aan ognahay, ee wadanka la yirahdo Nigeria ciidamo ka socda oo cudurka laftiisa oo dadka wadamanka uu dadka ku haleelay ay kamid tahay. Runtii waxaan soo jeedin lahay anigu dowladda Soomaaliya, aan dhihi lahay waa inay arrintaasi foojignaan aad heer sarreysa ay gasho. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u jeediyo wasaaradda caafimaadka inay xaaladda cudurkaani, maadaama uu yahay cudur runtii adduunka xilligaana fara ba'an ku haya, gaar ahaan qaaradda Africa, inaguna aan Soomaaliya iyo Africa hadda aad moodo inay yihiin wadamanka aad xaaladoodu ay isugu dhex jirto, oo Soomaaliya ay ka joogaan Africa ciidamo aada u tiro badan, lagana yaabo xaaladaas inay keento isdhexgal badan oo dhanka bulshada ah. Ayaa waxaan kula talin lahay wasaaradda caafimaadku inay taxadir gaar ah ay u yeelato oo ay aad uga foojignaato xagga cirka iyo dhulka iyo badda intaba. Runtii waxaan rabaa inaan ku dardarsiiyo marka hore iyo mar labaadba, wasaaradda caafimaadku waa inay shaqaalaheeda iyo feejignaanteeda iyo taxadirka ay cudurkan ka leedahay waa inay aad uga taxadirtaa, waa inay bulshada lafteeda ay u fidisaa wacyigelin ah inay dadku ay ka taxadiraan oo ay feejignaan muujiyaan, oo runtii cudurka in la daweeyo waxaa ka wanaagsan in laga hortago. Soomaaliduna waxay tidhahdaa daadda inta aysan kusoo gaarinaa la iska moosaa. Sidaas darteed waxaan anigu soo jeedin lahay dowladda Soomaaliya, waan ognahay dowlad ahaan iyo tabar ahaan iyo duruufaha jiro intaba waan la soconnaa runtii, laakiin waxaa iyaduna meesha taalla xaaladan runtii in aada looga taxadiro.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Sahanka Nolosha ee toddobaadkan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Intaan dib ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa anigii bahda Universal TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.